Aad baan saaxiib yaal idin salaamaya. Waxa aan nimi galabta beertan oo loogu talagalay in dadka reer Berbera ay si fiican ugu dalxiisaan, islamarkaana waxaa loo bixiyey Cigaal Park, beerta Cigaal. Waxaa loogu magac daray madaxweynihii labaad ee Somaliland, islamarkaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa, ha loo naxariisto. Beertan baynu dhex marayna insha Allahu tacaala. Waxaynu eegi doonaa sida quruxda badan ee loo dhisay iyo sida ay dadku ugu reyn doonaan, iyo aragti ahaan adiga waxay kula tahay oon ku weydiin doono, xagga hoose aad kusoo qori doontid. Ma u baahnaan lahayd magaalooyinka kale sida Hargeysa oo kale, Burco, Boorama way leeyihiin qaarkood, laakiin aan waxaan aaminsanahay magaalada Boorama waa ta ugu fiican ee meel wax lagu beera leh, isla markaana seero weyn Ilaahay siiyey. Markaa saaxiibayaal, maxay tahay horta ta Boorama waxay ahayd in seeraha ay ilaashato, laakiin haddana weli chance baa haystaa in meelo kale loo xidho. Aad baa mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan in aan labadeen dhammaanteenba aan ka bogan doono, isla markaana muuqaalkan waxaan ku dhiirigelin jiray Somaliland in ay samayso beera noocan oo kale ah muddooyinka u dambeysay, 24 bishiisii u dambeysay ilaa bishii 11aad, bishii 10aad meelahaas waxaan odhan jiray beero noocan oo kale ah baa loo baahan yahay. Muddo aan badnayn halkan aan taaganahay waxay ahayd meel bannaan ah oo qofka yimaada marnaba aanu ku indha doogsan karin, aanu joogi karin, laakiin maanta waxaan soo dalxiis tagnay goobtan oo magaceedana aan rabo inaan idin sheego iyo halka ay ku taalo. Dhankan haddaan idinku jeediyo kamaradda, waxaad arkaysaan Cigaal Park. Waxa weeyaan beerta dalxiiska Cigaal baa loo bixiyey. Waxaa loogu magac daray madaxweynihii labaad ee Somaliland. Sidaas oo kalena waa goob ku taalla magaalada Berbera. Waxaa halkan ay maxaydan soo maray sanad iyo xoogaa ka hor, isla markaa waxay ahayd meel bannaan. Waxaanan ka duubayay muuqaal, ma jeclaysan inaan sii joogo aan duubo. Markaas waxaan uga baxay xaggaas iyo Moscow, muuqaal baan halkaas ka soo duubay. Muuqaalkii Moscow aan kasoo duubay kadib, waxaa maxay igu dhalatay mar labaad inaan bartan imaado oon duubo, maadaama la hagaajiyey sidana loo qurxiyey. Goobtan oo goobta loogu talagalay inay magaalada dadka reer Berbera ee magaaladan Berbera degani ay kusoo dalxiisaan, islamarkaana ay waqti kusoo qaataan ayaga iyo carruurtooda. Haddaba ma jeclaan lahayd magaaladan Hargeysa aad joogtid ama magaalada Burco ama magaalooyinka kale, Boorama iyo kuwa kale lamidka ahba, inay sidan oo kale sameeyaan? Weliba si gaar ahaaneed waxaan xooga ugu dhiirigelinayaa oo muuqaaladeedii beeraha dalxiiska ee magaalooyinka kala duwan markaan duubayay aan ku dhiirigeliyey, magaalada Hargeysa ma laha meel loo dalxiis tago. Dowladda hoose waa in ay bilowdaa in ay hesho meel ugu yaraan ku filan, haddii madaxweyne khudbadaynaya, haddii maayar khudbadaynayo. Saas oo kale waxaan wareysan doonaa dadka reer Berbera. Waxaa ila jooga Jimcaale oo halkan fadhiya. Isagu waxa uu waqti ku qaadanayaa, waqtigana soo geliyey bartan inuu waqti iskaga soo qaato. Bal ina mariya insha Allahu tacaala, Jimcaale oo halkiisa fadhiya ayaan wareysan doonaa. Jimcaale, soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta halkan aynu joognaa waa beerta dalxiiska amba beerta nasashada ee Cigaal Park, oo loogu talagalay inay bulshada kala duwan ee magaalada Berbera ku qaataan waqtiga firaaqada ama nasashada ah. Beertani waxay imika hirgashan tahay waxaan sanad ku dhoweyn amba dhowr biloodaba ay shaqaynaysaa. Haddana waad arkaysaa quruxda ka muuqata iyo bilicda. Runtii waxay kordhinaysaa xasiloonida qofka, oo qofka halkan yimaada wuxuu ka helayaa deganaan saayida, waana meel ka mid a meelaha ugu habboon ee magaalada Berbera waqti lagu qaadan karo. Aad baynu ugu faraxsannahay Berbera oo shalay toole ahayd magaalo waxa weeyaan shaqo inay maanta noqon karto magaalo dalxiis. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa sanadaha soo socotana inaynu intan kasii horumarino. Parksku way badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Cigaal baa ka mid a, Berbera ka mid a, badda Cagaageli Park baa ka mid ah oo iyadoo dumarka amase haweenka iyo carruurta u khaasa. Dee runtii waxa weeyaan saad hore u sheegtay, bulshooyinka kale ee magaalooyinka kale ku dhaqanna waxay u tahay Berberi tusaale. Berbera wixii wanaagsan baa lagu tijaabiyaa, deedna markay ka hirgalaan bay bulshooyinka kale Soomaaliduna qaataan. Waxay u tahay tusaale beeraha intan lagala lugeyn karo, baaskiil lagu wadi karo, carruurta la keeni karo, lagu ciyaarsiin karo, safeka waxa weye dadka waaweyn waqti iskaga qaadan karaan, xafladaha yaryar kooban aad ku dhigan karto, waxaad ku daawan karto, game aad ku ciyaari karto. Garoonkii bay leedahay oo haddii aad kubad ciyaarayso ama asxaabtaada wadato kubad baad iska ciyaari karaysaan. Waxay u noqonaysaa magaalo kasta horta dunida way leedahay. Magaalo kasta ayaan odhanay, xaafad kastaa badanaa loo sameeyaa. Oo iminka xaafadan ayaan joognay, Booli Qaran ilaa intan Burcasheekh, xaafadan waxa u ah park, Cigaal Park baa u ah oo kanaynu fadhinaa. Xaafadda Waraabtaaga, Jaamalaayo, intaas iyadana waxa u noqonaysaa, maxaa dhahdaye, park amba goob nasasho, Berbera Park. Sidoo kale suuqa Waan rajeynaa magaaladu markay sii fidaba in lasii maxaa dhahday lasii horumariyo oo qaar kaloo badan la sameeyo. Magaalooyin kalena sidaas la mid ah. Waxaan rajeynaa in magaalada Hargeysa oo ah magaalada ugu saxmadda badan leh waddanka Somaliland inay iyaduna yeelato meelo noocaasa. Magaalada Burco oo iyaduna ah magaalo aad u weyn, magaalada Boorama oo iyadu ah meel aad u cagaaran, markeeda horeba meel dalxiisa, in meelo noocana loo sameeyo waynu dhiirigelinaynaa, waynu ku baaqaynaa dadka jooga, maayirkeeda iyo maxaa dhahday bulshada kala duwanba iyo dhammaan bulshooyinka kale Soomaaliyeedba. Marka waxaan ku leeyahay caalam kusoo dhawow, waqtigaaga ku qaado. Adna wallahi magaalada Hargeysa oo ah magaalo waxa weeye qofka ku nooli waanu jiifaa, waanu soo jeedaa. Marka waxaan kula talin lahaa haddii ay suuragal tahay, inkastoo waxa weeyaan imika meel kastaba qof haa yeeshay, meel kasta oo Hargeysa ka mid ah qof haa yeeshay, in dowladdu ay samayso meelo noocan oo kale ah oo weliba Hargeysa aad baa looga baahan yahay. Marka Hargeysa la joogo, Berbera waxay leedahay iyadoo leh bad, iyadoo leh oo markeeda horeba meelo lagu nasta leh, oo baddu ay tahay meelaha dunida ugu habboon ee lagu nasto, ayay haddana baaki samaysatay. Hargeysi waa halkii ugu habboonayd ee baak samaysan lahayd, maadaama xaafaduhu aad u badan yihiin, dadku aad populationku soo badanayaan, magaalooyinka kale laga soo ordayo, Hargeysa la iskugu imanayo, inay Hargeysi yeelataabaa habboon meelo lagu nasto. 100% waan dhiirigelinaya.
Aad baad mahadsantay saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Saas oo kale maadaama gacanta lagu hayo beertan, islamarkaana ay gebagebo ku dhowdahay sidaan u arkaya anigu, waxaan arkayaa halkan taayiradan si fiican baa looga farsameeyey, islamarkaana waxaa laga dhigay laba midab. Waxaan kas jeclaan lahaa iyadoo calankii Somalilandna lagu buufiyo, sida maxay ay la muuqato calanka Somaliland in lagu buufiyo. Sidaad arkaysaan, dhirtan waxaa ku jirta geed walba hoostiisa waxaa lagu waraabinayaa biyihii oo tuumbada halkaa ugu taalla. Geed dhirtan waxay u badan yihiin dhamas sidaan qiyaasayo. Geedkan oo kale inuu yahay dhasoq xayramad baan malaynaya, xayramad mise waa dhamas yaraa caddaana carabiyada. Saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Bal maxay waxa kale oo aan aad uga helay labadan dhinac ee hareeraha iga xiga ama dhirta labada hareerood iga xigta, sida fiican ee loo beeray. Welibana waxaan jeclaan lahaa dhirtan inay noqoto mid saas oo kale kolba la qoro, haddii la qorayo, haddii ay la deynayo oo la sameynayo, in ay u baxdo sidii dhirta waaweyn ee aan kusoo aragnay xeebaha markaan tegaynay Geeri oo kale. Way fiicnaan lahayd. Taas oo kalena waxa weeyaan kolley dadka aqoonta leh baa maxay wixii tala ah xagga hoose inoogu soo qori doona. Adigu haddii aad dhirta iyo beeristeeda aqoon u leedahay, maxaa fiicnaan lahayd, maxaad nagula talin lahayd? Aad baad mahadsan tahay. Wow, intan marka waxay la mid tahay in aynu tagnay qaybta kale ee halkana ku taalo dhinaca kale. Saas oo kalena waxa weeyaan goob ay tahay in dadku dhammaan wada ilaashadaan. Maaha keliyata cidda shaqaalaha ah iyo dowladda hoose oo keliyata maaha, waa in dhammaan dadka halkan yimaada ay ilaashadaan, haddii ay tahay halka la marayo iyo haddii ay tahay dhirta meesha ka baxday in la ilaaliyo. Saasoo kalena ay tahay in wixii ku ciyaaraya ama dhib u geysanaya dadka laga wacyigeliyo, la dhahdo ilaalinteeda aan ka wada qayb qaadano. Waxaan isku dayayaa dhanka kale inaan u gudbo. Xaggan baa bannaan. Maadaama xaggan bannaan tahay, waxaan rabaa inaan halkan dhex maro. Dhirtu aad bay kala duwan tahay. Geedkan waa dhamas, haddana wuu ka waaweyn yahay dhirta kale. Kana waa kan, xataa caleen ahaan iyo dhuux ahaanba wuu ka weyn yahay. Bal idinka ii sheegi doonaa labadan geed aynu ku celiyo mar kale. Geedka male caleen ahaanna wuu ka waaweyn yahay, jirid ahaanna wuu ka waaweyn yahay. Ma korriinka iyo halku ku yaalaa kana bale saasay kala duwan dhirtu. Markaa saaxiibayaal, maxay waxa weeyaan goobtan anigu kow, laba, saddex, saddexda shay ee aan rabo ama aan adkaynayo ay tahay in Hargeysa kaga dayato waxa weeyaan waa la helayaa dhul haddii ay dowladdu maxay inta badan waxaad aragtaa goobo maxay dad laga raray, goobahaasoo kale magaalada dhexdeeda ku yaala. Haddii la iibiyey, waa in dadka dib loogu celiyaa oo loo iibiyaa magaalada hareeraheeda dhul ah oo islamarkaana looga dhigo dan guud, haddii ay tahay beero noocan oo kale ah iyo haddii ay tahay garoomo iyo haddii ay tahay wixii la mid ah. Saas awgeed waxaan adkaynayaa mar iyo laba iyo saddex iyo ka badanba in Hargeysa ay uga baahi badan tahay magaalooyinka kale in ay samayso goobo dadku sidan oo kale kusoo dalxiis tagaan. Waxaan taas u sheegayaa, intaa ugu celcelinaya, waxa weeyaan ma laha Hargeysa meel xataa la isugu yimaado. Khayryada aad aragteen Inta badan waxa weeyaan waa wadada dhinaceeda, waa inta yaraan wadada oo keliyata. Taasina maxay ma noqonaysa meel ay isugu iman karaan dadka reer Hargeysa, ama ay kaga wada hadli karaan, ama ay ku dabaaldegi karaan, amaba ay maxay dareenkooda ku cabiri karaan. Beerta Xorriyadda gebigeeduba waa intan haafkan yar imkaan taaganahay, deerkan ilaa iyo masaajidka halkaa laga dhisaayo in la eeg weeyaan. Taasina kuma filaan karto reer Hargeysa. 1960kii beertii Xorriyadda ee loogu talagalay dadka reer Hargeysa inay dareenkooda ku muujiyaan ama ay isugu soo baxaan ama ay farxadda ku qaybsadaan, imanka 2026 ma noqonayso, lix toddoba dhowr iyo 70 sannadood ma noqonayso maxayday in ay halkii dadkii ay qaado. Sida maxayday ay u horumartay, u ballaaratay, u weynaatay Hargeysa gebeedu waxay wax yaroo kooban xilligaas inta ahayd. Haddaba see doontaba ha ahaato, saaxiibayaal, si guud ahaan waxaan leenahay qaybta kale tegi doonaa ina mariya hadduu dhahdo qaybta kale oo durugsan tahay ina mootada kaxaysan noqonaysaa. Garoonkiiba xaggaa ku yaala. Saasoo kalena qaybta kale waxaan rabnaa inaynu duubno muuqaalka sare ee muuqaalka halkan, hadduu Ilaahay suurtageliyo. Ina mariya saaxiibayaal, haya bina. Markii baaskiilad saasoo kale waxaan kaxaystay. Waxaan ka baqayaa inaan ciidda ila gaadho. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan dhex qaadi doonaa xoogaa aan badnayn meeshan oo ah beerta quruxda badan leh ee iminka la sameeyey, isla markaana aadka u cagaaran. Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, haddii iminka cawskan xoolahaygaan keeni lahaa way naaxi lahaayeen. Bal meeshaa eega quruxda, iyadoo jilaala bay saa tahay. Waxay la socdaa nin aan asxaab nahay oo in badan aad aragteen muuqaalkiisa. Saaxiib, balkusoo Jimcaalo oo iga warran meeshan aan joogno.
Aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Waan ku dhawahay channelkaaga iyo asxaabtaadaba. Meeshan aan joogno maanta waxaa la dhahdaa Cigaal Park, waa beerta nasashada ee Cigaal oo loogu magac daray madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Runtii waxay ka mid tahay beeraha nasashada ee magaalada Berbera oo imanka ay haddeeda ay joogno saddex beerood noqonaya: beerta la dhahdo Berbera Park, Cigaal Park iyo badda Cagaha Geli oo u gaar ah dumarka iyo ciyaalka. Marka beertan iyadu waa badda Cagaha Geli, waxay ku taallaa xaafadda Booli Qaran, halkii hore ay ahaan jireen uu ahaan jiray macjarkii hore magaaladu. Runtii dee waad arkaysaa quruxda iyo ildoogsiga aynu galabta waxa weye waqti ku qaadanayno. Waa goob lagu nasan karo, lagu bunayn karo, wax lagu akhriyi karo, sidoo kale waxbaa lagu daawan karaa oo muraayadii bay leedahay.
Muraadi meeday?
Halkaa waa saas, projector kumaad ku qabsanaysaa, waad ku jisanaysaa projectkaaga markaad xaflada qabanayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Garoonkii bay leedahay kubadda lagu ciyaarayey, meelihii pull upta iyo push upta lagu ciyaarayay bay leedahay. Runtii dee waxa weeye waa meelaha ay u baahnayn. Noloshu kama maaranto markaad maalin oo dhan shaqaynayso inaad yara nasato galabkii amba hal saac maalmaha firaaqada aad meel yaro qurux badan indhaha kusoo maxaa dhahdaa qaxsiiso, jawi fiican kusoo qaadato. Waxa weeyaan dee waqti yaro habboon ayaa runtii ay ku suuro gelinaysaa. Waanaynu dhiirigelinaynaa in magaalooyinka kale ee waddanku amba waxa weeye bulshooyinkeenna kale ayna daawan doona Soomaaliyeed afkan ku hadla ay samaysan doonaan.
Ku dayan doonaan Berbera.
Waxaa qof kastaaba magaaladiisa insha Allah waxaan rajeynaa inuu sameeyo meel uu ku nasto caruurtiisa, ubadkiisa, maxaa dhahday, hooyooyinka, haweenka, ragga, oo waxa weeyaan bal goobihii aynu hawl ku nisan jirnay maqaaxi ahayd in xaggan loo soo raro oo halka waxbaad ku akhri kartaa. Dee waxa waad ku yara jimicsan kartaa, waad yara lugeyn kartaa, si ay inagu maanta labadiinu lugeynayno.
Waxa weeyaan sidaad sheegtay, halkii maqaaxiyii bay bedeli doonaan, islamarkaana qofka wuxuu soo kaxaysan doonaa faamiligiisa halkuu maqaaxida keligii uu imanayey aanu sidaan u arkaayo. Saasoo kalena Jimcaalow, ma laga yaabaa in lagaga maarmo maqaaxiyii la fadhiisanayey oo qofku intuu faamiligiisa soo kaxeeyo ama xaajiyadiisa carruurtiisa soo kaxeeyo ama faamiligiisa kaleba intuu soo kaxeeyo uu halkan iman doono, isla markaana uu dhex mari doono meeshan, waqtina ku qaadan doonaan, lagana furi doono meeshan goobo lagu maxay wax lagaga iibsado, sida hadday tahay shaahii ama bunkii ama maxay dukaamadii, dukaamaysigii, cabitaanadii, waxyaabaha?
Horta kulley way yeelanaysaa cafeteriadii iyo waxa weye goobtii ice creamka laga iibsanayay, carruurta ice creamka iibsanaysay way yeelanaysaa. Weli gabagabay ku dhowdahay oo masaajidkii baa socda sidaynu arkayno. Dee waxa weeyaan maalinba kulley in baynu tallaaba bulshooyinku qaadaan, waa tallaabo fiican bay noqonaysaa Cigaal Park oo magaalada Berbera usoo kordhay. Waxaanay noqon doontaa runtii Siday u badan tahay maqaaxiyihii bedesha oo family vacationka carruurtii guriga lagu haynayayo ee marna madrasada ku hay, marna iskuulka ku hay, marna marka maalinta kalena guriga kusii hay. Haydii bal inaynu ka soo yaro saari doono insha Allah, oo carruurta xaggan la keeni doono, waxa weeye ooryaha xaasaska halkan la keeni doono, hablaha dhalinyarta inamada ay halkan iman doonaan maanta jimco oo kale, qofku waqti u baahan maskaxda yara dejiyo. Sidoo kale
In yar haddii dhinaca u leexano, maadaama cawska dooga iyo daawano, Jimcaalow, xaggan waxaa aad arkaysaa in si caadiya loogu beeray dhamas aad u fara badan iyo dhir kale oo kale oo meesha taalla. Saas oo kalena haddaan eegno halka liidka ama yar raacna xoogaa, xaggan haddaan eegno dhinacan waxaa inaga xiga, sida arkaysaan halkaa wax lagu beeray dhir. Waxaan soo dhaafay, waxaan xaggaas ku yar celiyo. Dhir baa halkaas u kala qaybisa. Waxaa hareer laga raaciyey taayiro, sidaad arkaysaan, oo weliba calankii aan filaya lagu midabeeyey ama lagu qurxiyey ama laba midabo. Halkaas calankii midab baa ka maqan. Xaggan soolaraa ku yaala ama laambado. Saas oo kale xaggan waxaa u dhexeey, bal inooga warran xaggan sida dhisaynkan quruxda badan loo dhisay.
Halkan waa halkan kuu sheegayey oo iminka halkaa bannaani waxay noo noqon karaysaa masrax aynu habeenkii waxa weye bandhigyo yaroo kooban ku qabsanno oo dad banqaasa runtii laalka hadalkiisa oo dhan dadku istaagi karayaan, xaflada lagu qaban karayaa. Sidoo kale film maanta amba waxaynu daawanayno halkaa waynu ku samaysan karaynaa, projectkaaga yar waxbaad halkaa ku rakibanaysaa. Dee si kasto nasasho kastoo qof biniaadan u baahda halkan waa ka suuragal.
Ha, good. Waxa weeyaan fikrad aad u wanaagsan. Magaalooyinka kale, magaalooyinku way tartamayaan, orodsa maaha, waa la kala bediyey, orodsa maaha. Saas oo kale dhinacan maxaa lagu beeray baad malaynaysaa? Doogiiba?
Halkaas waa doog, haa.
Waxa weeyaan wax aad u fiican in aan aragno. Waa horumarka bilowgiisii. Berberi waxay leedahay waxyaabo fara badan. Jimcaalo, bal iga warrano dadku ay u iman karaan, ugu soo dalxiisi karaan.
Horta Caalinow, waa halkaagaase Berbere berigii hore waxaa loo iman jiray badda iyo shaqada, laakiinse iminka waxaa kusoo biiraya in loo yimaado Berbere dalxiiska, maadaama oo dunida oo dhan ay isha ku hayso oo ay tahay xarun istiraatiijig ah. Berberi waxa weeyaan iyadoo dalxiiska markii hore loo iman jiray ay badduun ahayd, ayaa iminkana goobaha dalxiiska, laamiyada quruxda badan leh, caweysyada badda habeenkii, waxay noqonaysaa goob dalxiis magaalada Berberi oo runtii maxaa dhahdaayey dadku ay ku soo hirin doonaan. Sidoo kale waxaa lagu yara dacayadiyaa Berberi, waxaa la dhahdaa waxyaabaha horumarka ee waddanka laga sameynayo horta Berbera lagu tijaabiyaa. Marka Berbera lagu tijaabiyo kadib baa magaalooyinka kale.
Madacaad ba mise wanaag?
Dacayad wanaag, dacayad waxa weeye waxay leedahay kaftanku wuxuu leeyahay dhan san iyo dhan xun buu leeyahay, moogta. Marka waxaa la dhahdaa war nin reer Berbera waa lagu soo tijaabiyaayo, markuu waxaasi wanaaggaas la arkay inuu midho dhalayo ayaa magaalooyinka kale loo raraa. Marka kulley insha Allah magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco oo aad iyagu saxmad badan, waxay rajeynayaan iyagana insha Allahu tacaala xaafado noocana inay yeeshaan, xaafadooda inay noocan yeelato.
Jimcaalow, Berbera kolley xilliyada qaarkood waxaan garanayaa iyada oo markuu qofku lugeynay sida Hargeysa oo kale ahayd, yacni aan dhir lahayn. Iminka magaaladii Berbera waxay noqotay maxayday Amazon bay noqotay. Saas oo kalena waxaa ii muuqata sida halkaa kayn looga dhigay Berbere, magaaladii kayn looga dhigay, in meelahan banaankeeda ahna laga dhigi doono kayn. Bal taa ka warran, goorma adigu aad maxay laakiin aragtay Berbere oo aad aragtay markii kugu horreysay inay kayn lahayd, inay dhir lahayd, inaan lahayn, iyo goorma ahayd?
Horta noloshii hore Berbera waxay isqabsanaysay ishaada bacaadka iyo cadceedda, laakiinse iminka haddaad xataa lugayso, waddo kasta waxaad ka helaysaa geed aad ku nasato, har baad hoos maraysaa. Ishaadu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay cagaar xoogaa ay hesho, walow aynan weli halkii loo baahnaa gaadhin oo maalin baynu tallaabo ku darayno. Haddana dee dhirta maanta Berbera ku taala, markaan anigu eegayo noloshii hore Berbera, dee waxaan odhan karaynaa noloshii hore Berbere waxay ahayd meel qaawan, maantana waa meel dhar xiran.
Asturan.
Maanta magaalada marka waa asturantay baa leedahay. Haddii shalay magaaladu qaawanayd, maanta magaaladu waa asturantay baa leedahay.
Halka xaqa baa ka soo baxaya. Ma laga yaabaa in halka khudrad xataa laga saari karayo mar dhow, magaalada laga iibiyo?
New horta wax iiba beer weyn baa loogu talagalaa, laakiinse waxa weeye waxaan malaynayaa dee xabad xabadda yara kasoo goda namada shaqaalaha iyo qofqofka Afka wuu iskaga dhufan karayaa.
Afka marin, afka iska marin doona.
Marka waxa weeyaan dee waxaa idhahdaa dee intuu geedkaasi ku siinayo qof kaloo ku siinaya ma jiro.
Waa run.
Oo waxa weeyaan maalinaad ku nasato, maraad waxa weeye aad waqti ku yara qaadato, si kastaad uga faa'iidaysan karaysaa.
Saaxiib aad baa mahadsantihiin. Waa aniga iyo Jimcaale, islamarkaana halkan idinka soo gudbinay muuqaalkan. Ma jeclaan lahaydeen muuqaalkan Mid la mid ah in kasoo duubno goobaha kale ee dalxiiska ee magaalada Berbera ku yaala, haddii ay tahay beerta Berbera Park amaba maxayday Batalaale, Batalaale maa loodhan jiray?
Badda Cagaageli.
Badda Cagaageli ama Badda Cagaageli. Saasoo kale, saaxiibayaal, waxaad nala wadaagi doontaan insha Allahu tacaala, hadduu la dhahdo, goobaha kale aad jeclaan lahayd in idin duubno. Aad baa mahadsantihiin. Commentska xagga hoose nagula soo wadaaga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo xidhde, inoo xidhde. Hadalka inoo ila xidh.
Maana xidhay.
Dee ma ila xidh.
Maana kula xidhay.
Ha.
Alright. Sidaa iyo
Maca salaama, nabadgeliyo. Xoogaa waxaad moodaa in yara adag.
Waxaan ku sheegaya intan diiday way taa.